Sawirkiisa waxaan usoo qaatay inaan u duceysanaan rabaa. Maanta waa naga hooseeya. Waa ninkii xaaskiisa iyo saddexdiisa cunug lagu dilay dalka Finland, gacanka xaqdaran ay dishay. Ninkiina gacanta lagu hayo, 71 jir oo cadaan oo cunsuri, cadaan oo cunsuri ah. Waa berigii 5ta iyo xoogaa. Waxa waaye dabaqaas aa ujeediin, waxa waaye guriga u deganaa Xasan. Xasan waa aabe xaas iyo saddex caruura, afar caruur waa. Cunug yarkaa waa badbaaday. Adiga wuxuu jiraa 2 wiig uu jiraa hadda, isbitaal ku jiraa. Waxa waaye qiiciyaa af ka galay ama san ka galay cunuga. Mataqaana waa saddex afar cunug oo adduunka uga tegay iyo xaaskiisa. Saddexda cunug iyo asaga isku meel ay ku dhinteen iyo xaaska isku meel ay ku dhinteen. Allah u naxariista Xasan. Waxa waaye aabbo oo maasha Allah, Allah barag jannada meesha USA Allah geeyo. Nin wuxuu ahaa shaqaysanayo oo ahaa taxi, mataqaanaa qaybtan mataqaanaa oo dadkan guryaha waylada ka soo qaado oo macnaha oo bucket out camal oo macnaha shirkad camal u shaqaynayay. Nin shaqaysanayo dhowr iyo toban sano canshuur dalka bixiyo waa ninkan ilmihiisa korsanayo. Allah u naxariisto Xasan. Nin noocaas waay. Hämeenkylä lahaa. Soomaali badaa degan dabaqaa, Soomaali badanaa degan. Se wax u dhaceen walaalayaal? Waxay wax u dhaceen waxaa waaye walaalayaal, nin cunsuri ah oo dariskiisa ah, aad aad loo yaqaano, Facebook wax kusoo qori jiray, mataqaanaa marar badan hataa waxa waaye dambiye badan galay, jirdil loo xiray, mataqaana laba mar saddex mar xabsiga galay, oo hataa Soomaali badan uu dhibaateeyey, oo hataa hanjabaad iyo nafta u keenay oo wax kusoo turtuuray, dacwo badanaa ka taallay. Soomaali badan hataa xaafadda uga qaxda ninkaas, mataqaanaa hataa ka guurtay oo erid ugu guurtay. Ninka nin noocaas waay. Laba marna xabsigu galay oo jirdil uu sameeyey, oo xabsi u galay, asagan dhibaato badan loo, asagan dhaawac badanaa loo geystay. Finish isdagaalaan, Soomaali badan oo dhibaateey. Nin cunsuri waaye, waa 71 jir waa ninka, darisi ahaayeen. Waxa waaye mataqaanaa ku talagal uu u sameeyey waaye. Maanta wuxuu xiran yahay shan qof dhimashooda uu xiran yahay maanta iyo dhibkan uu geystay. Macnaha waa dembi aad aad u weyn waaye. Waa 20 sano waxa waaye, waa hadda ka horna markii la xiray 20 sano ay qaadanaysaa ninkan walaalayaal. Xalinta hore waqti dambe uu dab qabadsiiyo guriga. Wax kasta waa qoran yihiin. Xasan iyo xaaskiisa ilmihiisa hadday guriga kasoo bixi lahaan qolka, macnaha waxaa gargaarka uu kusoo gaari lahaa, siday booliska sheegeen. Macnaha dabka dhan wuxuu qab dabkaan ujeediin, guryaha dhan uu qabsay. Guryahana Soomaali badanaa degan ninkan, laakiin cunsuriga reerka Xasan waa reerku uu si bareer macnaha uu ataagay. Finishka waxay soo qoreen, booliskana waxa waaye waxay ku dhawaaqeen, ay dhaheen mataqaanaa ninkan waxa waaye wuxuu ugu talagalay reerkan bes ugu talagalay inuu macnaha dilo, macnaha uu dhibaato u geysto. Uguma talagelin laan dhahay xaafad macnaha qolalka kale dabaqaasi Soomaaliya degan, waxaa degan ajaaniba degan, Finnish waa degan yihiin. Uguma talagelin laan dhahay ninkan reerkan bes ugu talagalay, maadaama daris ahaayeen, labada guri isku dheganaayeen. Marka dabka markuu qabadsiiyey, Xasan ilmihii la soo cararay. Macnaha wuxuu isku dayay inuu ilmaha badbaadiyo, ilbaabkuu furay, mataqaanaa waxa waaye banaanka guriga u arag dabaqa waxa waaye wuxuu leeyahay mataqaanaa cowdo finishka dhahaan, waxa waaye jidka la maraayo ilaa jaranjarada, qiic dhan aa qariyay meeshaas. Marka qiicaas waa qiica dilay waxa waaye mataqaanaa Xasan iyo xaaskiisa ilmihiisa. Booliska iyo dabdamiska iyo gargaarka markay imaadeenne waxay ka soo qaadeen meydadkooda, meeshay ka soo qaadeen. Macnaha waxaana 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa udhexaysa waayaba wax dhanba guriga kasoo baxaya si ilmihiisa Xasan maxaa waxa waaye qiicaas ka galayoo meesha ku naf baxeenbo. Ilmahan waxay ahaayeen 3 jir, 8 jir iyo 6 jir. Macnaha waxa waaye waa 3 jir, 8 jir iyo 6 jir. Xasan waa 41 waay da'diisa. Xaaskiisana waxa waaye biimaal waa iyadana waxa waaye 35 jir. Allah waxaa shantooda isku meel ay ku dhintay. Maanta Finland tacsiya u taallo. Dowladda Finland waa ka tacsiisay, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, maxal wasaaraha kulli waa ka tacsiiyeen. Booliskana waxay ballan qaadeen inay baaritaan dheer wadaan. Ninkiina maanta gacanta lagu hayo uu xiran yahay. Mataqaanaa isku soo duub, Soomaalida Finland meel walba joogaan ayagana waa idinkaga tacsiyna. Maanta tacsiya noo taalo. Markii hadda la afuro waxaa mataqaanaa oo taraawiixda masaajida waxa waaye waa lagu ducey doonaa haddii Ilaah yidhahdo Xasan iyo qoyskiisa.
Leedahay?
Ya.
Female friend ma leedahay? Waxaan qurux badanaa wicil baa tahay biyaa walaale, aad u qurux badan tahay. Fiiri, female friend ma leedahay saaxiib? Like gabar saaxiib ma la tahay?
Hey,
Like saaxiib marka ku leeyahay, saaxiib asxaab ah, walaal u ah, dhinac walba u buuxiyey.
Gabdhaha la dhashay iyo gabdhaha Soomaaliyeedba.
Ya.
Gabdhaha la dhashay.
Gabdhaha kula dhashay, gabdhaha kula dhashay ma ka hadlayo adiga. Like caadi female friend ma leedahay? Caadi gabar aa la talisid, kula taliso, like marka Markaa welwelsan tahay oo kale ama problem ku haysto aa wacatid, ma jirtaa?
Ma, I don't have it, I don't have it, I don't have it.
Aniga wiil saasaa haystaa. Haddaa ku dhaho dhib yar hadduu i qabsta aan wacdo, wax kasta u sheegto.
Aniga hadda ninkaa soo wacata, aniga le.
Wiil Walaal ah, walaal weeye, saaxiib weeye, wehel weeye, wax kasta waaye, wax kasto.
Ma ani walaal ma ogoli, walaal ma ogoli, walaal ma ogoli.
Wax kasta waaye, wax kasto. He's all in one, soulmate waay, soulmate.
Who's that? Who's that? Who's that guy? Who's that guy?
Markaa faraxsanahe, markaan joogo, mar kasto way yaqaanaa. Reer commentiley soo qora. I have that one friend, one close friend ah.
Ma aniga gabar saaxiib ku noqon way adag tahay.
Qurux ku dhiigle. He's my best friend.
Yeah.
Very, very.
Maxaa qaldan hadda? Waa naga dhex kicisay.
You said I don't have one.
No, I don't have it. Aniga I have two, my dad and my mom, lakin I don't have a friends oo waxaan u sheegto oo qodob aan kala hadlo. Ani nolosheyda private mar walba ii tahay. I don't want to talk nobody.
No, fiiri, obviously ani Qurux ku Dhiigle, like waxa saaxiibo noqon badan hadda maaha, anagoo yaryaraa saaxiibo ahayn ilaa hadda asxaab nahay. Zayn is my best friend. Hadda anoo oynaa wii arkay, anoo faraxsan wii arkay, anoo murugaysan wii arkay. Ano like nolosha dhinac walba labadanadaba, isagaba isagoo problem haysta waa arkay, isagoo nooc walba waa iska xalinay.
Okay, laakiin su'aalaan wataa.
Hay.
Okay, hadda waxaa tiri, ma ogtahay, wax walba asaa u sheegtaa. Waa su'aal caadi oo normal, okay, laakiin haddaad ka jawaabi karto waa gooni, alright. Hadda adiga xiriir ma leedahay?
Aniga soomaha, yes.
Okay.
Weliba strong one aan leeyahay, strong.
Okay. Qurux ku Dhiigle wax walbaa kula hadashaa, adoo oynaayo, adoo farxad haysto, adoo dhibaataysan, soo wax walba uma sheegatid?
Yes.
Saaxiibkaa adiga aad la socoto, xiriirka kaala dhexeeyo, strong manga ah, iyo asiga mid bilad sii haddii lagu dhaho, yaa bilada siin lahayd? Mid bilad sii, mid bilad sii haddii lagu dhaho, biladee sii dhehe? Labadood midkee sii lahayd?
Qurux ku Dhiigle, sabab idheh.
Okay, sabab, okay, sabab, okay, sabab. No, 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 Samiixata waa kaa diiday, Samiixata waa kaa diiday.
Hadda bas, hadda aan kaaga jawaabo, sabab idheh Qurux ku Dhiigle. Because he's always there for me, laakiin ninkan kale beri u tegi karaa, anything can be happen, beri aa kala dhaqaaq karnaa, nin i qaba maaha.
Ooh, ninkan
Qurux ku Dhiigle is my best.
Oo ninkan laakiin see ku dhahda? Laakiin nin fiiri, ninaa dhahayso, okay. Samiixa, laakiin Samiixa godob baa gelaysaa, ogaaw, laakiin qalad baa ku jirtaa.
Haye, maxaa ku jiraa?
Qaladka aa ku jirtaa waxay tahay ninaa qalbi leedahay, ninaa macaan dhehayso, ninaa dhehaysa xabiibi, ninaa dhehaysa adaa jiro, inaa maanta ka doorato qof kale, walaa aniga for me waa qalad weyn, waa hadda kuu sheega, I'm telling you.
Ninka aan erayadaas dhahaya, isaga naftirkiisu ogi inaan Qurux ku Dhiigle meel weyn ku yaalo, so obviously.
Ah, who's that guy? Laakiin ninkaas baankadaa ku dilaya, waa kaas baankadaa ku dilaa, wallah xeerka ragga wuu dhaafay.
He's my brother, walaal.
No, I'm not talking Qurux ku Dhiigle. No, I'm not talking Qurux ku Dhiigle.
Saame ii buuxiye, ii buuxiye.
Maya, hadda Samiixa, I'm not. War qoftaan iga leexi iyo wareer. Midda kale fiiri.
Madaxa dhuubani.
Hadda maxaa ugu caynaysaa?
Dooli, dooli.
Doli doligeena.
Hadda magaca afka u gelisay mise qoraal Snapchat ku
He's my brother. Qurux ku Dhiigle waa walaalkay.
Sax.
Waa walaalkay.
Wada soo wada
Wax loo maro, ani isaga waa soo wada korna saaxiib, baahi baa ku saaxiibnay, taajirnimana saaxiibaan ku nahay hadda.
Boori wada raaci xagga dambe inta ka
Maya, still, still, still.